Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo toddobaadadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa habeennimadii xalay ahay wuxuu kula caweeyey qaybo ka mid a bulshada magaalada Gaalkacyo xarunta lagu caweeyo ee Sumayo. Dadweyne halkaasi ku sugnaa ayaa markii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu soo galay bulshada ku caweedaysay goobtaasi si niyad sami ah ugu farxay inuu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni halkaasi kula caweeyo madaxweynaha dowladda Puntland. Intaasi kadib madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo bulshada halkaasi kula kulmay ayaa iswaraystay, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen bulshadu madaxweynuhu la kulmay.
Baan ugu faraxsannahay oo madaxweynahayga inaad nala caweyso, makhaayadaha noogu timaado oo na soo marto, annagana kalsooni bayna siinaysaa, adigana kalsooni bay ku siinaysaa iyo dowladnimada, waana waxyaabahan ku faraxsannahay. Wixii dhiman noola gaarto.
Dee waxay la ahayd nin weyn baan kugu qabi jiray, lakin maasha Allah, madaxweyne dhalinyarada tahay, madaxweyne dhalinyaradana waa tahay, waa kaaga mahad celinaa madaxweyne. Gaalkacyo waa amni, waxaana muujinaya qaabka waxa weeye maqaayadaha uga caweynayno, qaabka adoo madaxweyne ugu sarreeyey waddanka ah iyo stateka ugu sarreeyey ee dhalinyarada iyo shacabkii oo shaaha maasha Allah wada cabaya. Waxay muujinaysaa heerka Puntland ay ka gaartay amniga.
Noo sheekeynayo xaaladda dalka naga wareysanaya. Marka maasha Allah, waa wax weye lagu farxo, dhallinyarada dhiirigelin bay noqonaysaa. Haddaan annaga reer Gaalkacyood nahay, dhallinyarada waayihii hore iyo deegaankaba waxyaaba waxaa jiri jiray, qaxqax baa jiri jiray. Xukuumaddan marka say u dhalatay horta maana qaxin ama hambaliyaan waxaanu diraynaa aad iyo aad baana waxaan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo bulshada iyo wax ka shaqeeya oo dhan ba ugu mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay horumar baan u baahannahay, waxaan u baahannahay xasilooni siyaasadeed baan u baahannahay, waxaan u baahannahay dhaqaalaan u baahannahay, waxbarasho iyo waxa weeye tacliin baan u baahannahay. Waxaasna waxay ku xiran yihiin madaxweynena waraysta, goobta noogu yimaada, wax kasta oo xaaladayada waxa weeye aan tabanayno ogaada.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.